JK inaa u tagaa waay, isaa fataale aho, wax walba yaqaane, isaaba la yaabano. Ninkaas meela umaro, ninkaas meela umaro igey.
Adduunya yaa badanaa. Subax subax waxaa jira markii soo kacdid, beesada dhinacan iyo dhinacan iyo kor iyo hoos, adaa jeebabkaaga iyo taleefonkaaga buuxsamayaan. Maalinna waa soo kacee, wallaahi bilaahi, qofkii salaantid xataa waxaa isku dhaha, wallaahi bilaahi, wiil wax ma iisoo dhicin. War aniga waa ku salaamooyaa le, wax isaga ku dhihin, waa kaa hor dhacaa macnaha, wiil wax ma iisoo dhicin. Mishaar aakhiraa lagu jiraa. War assalaamu calaykum, mishaar aakhiraa ku jira wala beledkan. Aniga waa yaabanahay maanta meel aan afka aadiyo malaan ku dhahay, maba soo quraacanin be, yaab waay. Shir wallaahi bilaahi ya wan digsigiisa wato.
JK, maxaa is kula hadlaysaa kaliga?
Aniga maaha isla hadlooyo.
Waa isla hadlaysaa be.
No belaay.
War fiiri, arrinaa kaa leeyano a kugu imaadano, talo talo inaa ila taliso.
Haddii isduulal ku haayo, haddii lagu uumi haayo, haddii zikabaaburo lagu tumaayo, haddii walsaqa lagu tumaayo, haddii dhaanto.
Waxaas dhan Jooji meeshaada ku jooji. Arrin dhaanto iyo duulal iyo hebelo iyo dhan oo ka hadlooyibo.
Hee, maxaa ku haysa?
Anaa dhibaato i haysato dhankayga eh, dhibaato.
Saan unuuroosid maa dhibaato ku haysataa?
Anoo saan u qurxanaa dhibaato i haysato.
Maxaabay dhibaatada ku haysato?
Dhibaato i haysato jecel.
Laa ilaaha ila Allah.
Jecel.
Kii adoogay dili oo habartay tuuqsiga badi jecel lama ahaanino.
Laakiin dhibaatada jirta a ku sheego, aa jeclaada muxuma, ninka waa haastaa.
Nin haysatid ma ani igu wareeriyay marka.
Ee sukaa dhib ku tiro kale ku sheega, aa haasta muxume, waa leela haastaa. Haddii waa xataa taleefonka miga qabahaayo, haddaa la hadlana iskaba dhaafbo, habeen habeen isbuuca iska maqnaa, maba imaahaybo. Ana waxaa rabaa ninka marka ninkaas inaa aniga gacan bir ku haastaa rabaa, keligay lahaado loo lahaanin.
Ila Allah Maxamed rasuul Allah. Naagaha dhan 90% waxay u waasheen intaas waa.
Dhibaatadaas.
Waalidaa u dhowdahay kow dheh, waali aa u dhowdahaye. Joogga ma kaaga sheekay kariye, beebi, fadhigana geyno.
Makaana soo baxeen.
Soo socda.
Ninka inaa aniga lahaado, wax walba oo adduunka lacag yeela xataa waa u bixi karaa.
Sax.
Wax walba adduunka lacag waa haastaa, laakiin dhibaatada jirta waxaa waa ninkii ma haayo.
Diyaar waaye. Qurxay.
Ay.
War fadhiisku nuura markiin ku dhahaysaan camal waay. Soo day warka igu dhur, ha iga baqiilin, soo day.
Anigu waa taa ku sheeg, horta ninka anaa jeclaado kow.
Adaa jeclaati.
Anaa jeclaaday.
Haye.
Waa ogtaa aabbahay lacagoo iska haastaaye, ciddii u tegey.
Haye.
Ninka waa laygu daray.
Haye.
Ninka dee laygu daray maba ii soo jeediba, naagoo qabyo ninkaa jeclaahaye, naagta leeba ujeediyaabo.
Naagta adi ma kaa horeysi mise waa kaa dambe?
Naag ilmuula waa igu horreysay.
Oo ilaan adaa boos dhaxalow soo gashi.
Ma jeclaa kariyo ana.
Waa jeclaa kartaa.
Isagii ma jecla, dhibaatada jirta intaas waay.
Wax la jecel yahay in la jeclaada jaceylkaa ku dhisan. Waxaa la jecleen haddii la jeclaadana jaceylkaa ku dumaayo horta.
Hadda jecelkayga ma dumaa marka aniga inuu duma mara, inuu dhisnaadaa raba, naagtaas inuu duntaa rabaa ani.
Maya. Horta adduunka Ilaahay maxaa la yidhi mataqaanaa? Bilcaan 100 jir hadday gaarto, been ma dhaafto, basanay cunay, bisbaasna waa u dooday. Adiga makaa wadi sheekadaya?
Anaa igu wadaa.
Kaa horeysiyan ka wadaa.
Ma Ay.
Warka iga boobin. Wax inaan kuu qabtaa rabtaa?
Wax inaa ii qabataaba kugu imaadaba aniga kugu kalsoona aniga.
War Aniga nin waxaan haayaa oo hadda ka hori naag saan camal u cabaadaysiyo waali u dhowaatay. Ninkeeda maxaa looga dhigi mataqaanaa?
Maxaa looga dhigay?
Faraantiyaa looga dhigi, iyada soo dhanba faraantiyaa laga dhigi, iidaaba gacanta gashatay.
Iyadaa maamusho.
Iidaaba maamushatay.
Alla, saas hadaa ii yeeli lahayd, adduunka qofka ugu taajirsanaa noqo lahayd.
Ninka ku aan kuu sheegoyo maka bahaziya la dhahaa, maka bahaziya la dhahaa.
Maxuu qabaa, maxuu qabaa marka nin?
Aba aba, war adigoo fadhisidaa duulan lasoo adeejiyaa.
Haye.
Ninka qalbigiisaa lasoo qaada adoo ujeedid.
Haye.
Qalbigii ma lasoo qaadi? Jaw inta lagugu siihaa.
Anmaa lagu siiya?
Adaa lagugu siihaa, indha adiga aan lahayn male.
Alla, beenteeda.
Sacdiyo.
Ama ninkayga dhintaa dhow.
Sacdiyo.
Duulasha ama ninka dhibaataa may gaare.
Ma aha. Qalbigiisa lasoo qaadaya.
Haye.
Adaa lagugu keenaya.
Qalbigiisa dhan alle u jiraa miya? Alla hooyo, farxad waay taasi, arrintaasi.
War haddii 90 ilma aska dhali naagta kale, waxa soo ureey adiga miyaa as dhahay?
Saas ma dhaha?
Ha?
Ii geyno ninkaas.
Adi ii
Wax walba diyaar waa, anaa wax walba. Ninka meeqa lacag oga qaadaa?
Horta adduunkan, horta asaga tiisa waa ku dambaysa adiga.
Ay.
Adduunkan waxaa laisku dhaafi.
Ha.
Hoo.
Sax waay, waa hay.
Hooshayda.
Ana wax lacag horta wax walba adduunka lacag, ana qof iga taajirsan inaa jirto ma umaleey.
Ma umalaysid?
Ma umaleey.
Aniga aan kaa arko.
$100,000 intii dowla xataa waa dhiibi.
Wili afkaaga le waaye dhadhamiska. Aniga aan kaa arko mobeelka soo khayliyo.
Diyaar waa, meeqa artaa? Afkaaga layo ku celin adigani. Intaasaa rabaa lay dheh. Lacag la'aan inaa isma malaysaadi. Ninka bis ii cad, ninka bis ma heli karaa? Wax walbo lacag anaa diyaar la ninka ma heli karaa? Haddaa waayo kabar inta wax walba ku siiyo jekeyo.
Yaa iidaaba dhahoosabe, afkaagaa isku ceelin. Ya meeqa camal aan sheegi karaa? Qayb adiga 500 geliyaan leeyahay. No, maxaa waaye, howl waaweyn aan la qabanayaan leeyahay. Ya haddii la rabo maka bahaazi usaa ku jeesaa gabirtaan koo dheh, laakiin anaa joogo. Ah, baby.
Meeqa ku geliya?
Fiiri, aniga kolley waxaan rabaa howsha si oo hagar lahayn inaan ku qabto, mogtahay? 500 geli.
500 bas lee naga qaaday.
Madi macnaa tan waxaa waay barashadii waa iyo meesha aan ku geynayo iyo bajaajta hadhow waa isku dambaynaano.
Okay, diyaar waay.
Adiga.
Diyaar waa ku geliya. Aniga teleefonkeyga akoonka maxaa ayaa haastaa mataqaana?
Fiiri, adiga waxaa rabtaa- Waraa kuu sheegaa.
Maamulo, anigaa maamulo. Yaraan iyo weynaan curad.
Maasha Allah. Gili gili wallahi waa soo yeeri, waa soo yeeri. Ya.
Maxaa kaa qaldanaaday? 500 aa sheegtay, 800 aa kaaga dhigaaday, saddexa ku raacsiiyey.
Abo abo.
Bis nin kale ana ma jeclaa kariyaa, ana ma rabi kariyaa.
Haddii isku indhabeeli waayo oo isku soo roori waayaan ku dhahay. Ya meeshan kaa taabto 7 jeer iska dhaq.
Ada been maba kugu aqaanin.
Bis.
Nawadi.
Talyaani waxaa isku mahmaahi ya risqi almasaakiin fi yadi almajaaniin. Dadka waxay isdhahayaan JK Talyaanina waa sheegay, af Carabina waa ku hadleeyahay, maxaa waay camal maamaadan Talyaani ma jirta mise ma jirto? Runtaa idin sheegaa, sarahan aa ujeedin dadka iskale qaarkooda khuraac moosa lagu khuraac waaya, khada moos, casha moos. Laakiin aniga maanta sinkow u sheegi waaye, wan digsigiisa wataa ii imaaday. War nin meesaan loogu waalahooyaa, arkal xawaajiya, arkal xawaajiya, arkal xawaajiya, ilaahow kal xawaajida noo geeyaan ku dhahay. 800 ah waxaa liigu tuuri maka bahaasiyi ii geey. Tan haddiin geeyo geesmadii iyo tusmadii baa la dhawayaa, sideedaan kuu geliyey gurigeyga qabyaha ya oo bacweynaha aan ka dhisayo waa ka taagaha aan ku dhahay. Waxaa iga daran Saacid iyo Xaaji dukaamadooda markii meesha maraa xataa ajeeke ay maysalmaanti deena ligu leeyaya, marabaa liiga dhigooya Xaaji iyo Saacidaan ku dhahay, Saacid magala. Laakiin alxamdulilah, alshukru lilah, Ilaahay qofkiis la doonaan ku dhahay. Muufadaada maraqas kugu daraa, maraq waa la moodi, malabaan ku kudkuduwooya, malab malab. Ilaahay waxaan ka baryaa ya maka bahaasi sheego ya khanjihiisa horta maanta sas u qoslay waaba dareemoyaye, laakiin iida waa dhifti, sheegoona waa dhifaa, bidix ka dhow, midig ka dhow, siisii malabo, kal xawaaji, kal xawaaji, kal xawaaji abo ya.
Cumar, aabbo wuu kulul yahay, ha ka cabsanin. Aabbe saa'id uu kulul yahay, laakiin aabbee wax qof wax fahmaayo waaye.
Aabbaha mar kale.
Oo maasha Allah ah. Maya, caadi waaye, adi iskala hadal, iskala hadal, caadi waa Maya macaan, aabbo wuu ku fahmaa, soo bax, wuu ku fahmaa aabbee, wuu kulkulul yahay, laakiin adi caadi loo ma diidaayo adi.
Mar kale iga dhig yaa. Aabbo waa kulkuliyahayna waa leedahay.
Aabbaha ka cabsana adi, aabbee reer magaal waaye.
Odayga oday jecel ma yahay?
Haa, odayga bisinka aabbee caadi ma aha, adi ha ka cabsanin.
Walaale maxaa ma ii dhibaateeyahay?
Asalaamu calaykum aabbe, seeta adeer, fiican tahay? Alxamdulilah, waa kuu fiican. Aabbo, see tahay? Aabbo, wiilkaa kuu sheegayo waa kanaa.
Wiilka ku jecel wiilkaa waay, soo maa?
Adna waa jeceshahay moo dhib ma leh.
Magaca?
Cumar, adeer.
Cumar, maasha Allah. Intee degantihiin?
Adeer, waxaan degannahay xaafadda quruxda badan ee Waaberi.
Quruxdeeda maku weydiinin, xaafadda aad degan tahay waa Bermi ah?
Haa adeer.
Maasha Allah, barasho wanaagsan ya.
Waalidka
Gabadheeda ilaa waqti intee la wada socotiin?
Wallahi wax badan adeer, wax badan in muddaan isdaba soconaa.
Waalidkaaga iyo
Waa Waa joogaan, haa.
ma noolyihin?
Waa joogaan, maasha Allah.
Hay, sheekadiin inay sii socoto maaragtay.
Waaya Maxaa jeceshahay hadda?
Inaa isku wacdiin.
Inaan soo afjarno waxaan idinku imaan rabo intaas waaye. Maadaama aabbo jecel kulli waa gabadha hooyada jecel aad ku guursatay. Anna sidaas si lamid aan u jeclaa.
Quruxdeeda markuuso in jecel u aroos.
Aad u weyn adeer, aad noqon jecel kulli waa soo martay.
Maasha Allah.
Weliba aan dhalinyarto hadda waa kuwa.
May, waa aniga waa soo rafanona weli ah, waa ku jirnaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, ya.
Markaana sidaas si lamida gabadhii waa aad iyo aad baan u jeclahay.
Sax.
Waxaana rabaa inaan la aqal galo soo doonto in laysiyaan rabaa.
Ma diidani gabadha. Horta adiga guurka sharcigiisa inaad soo martidaa fiican wiilkayga. Dadkaaga soo dirso, makuu diidani.
Sax.
Laakiin dadkaaga soo dirso, soo diyaarso. Markaad diyaar noqotid dadkaaga soo dirso sida guurka lagu yaqaano.
Waddada loo soo mari jiray.
Labadiina waa isjeceshiin.
Aad u weyn.
Adiga sidaa rabta haddaan ku yeelno dadkaaga ma aragtin annaga.
Sax.
Dad akhyaar soo dirso.
Sax.
Qof wax kuu diida malaha. Dad akhyaar soo dirso, waajibka guurka soo mar.
Waa diyaar.
Qof kuu diidana.
Inta aan raadinaya waa intaas.
Bes. Ahe.
Thank you, aad aad umahadsantahay.
Walaalkii, laakiin akhyaar waxaa jirta oo lasoo kariisanayo ama soo kariistaa leeyahay.
Maya.
Hay, akhyaar macnaa familka inta may degan yihiin adeer ilaa iyo familka dhan, qaraabada dhan mise qaraabo koraan le waaye?
May, qaraabadeeda kulli intay degan yihiin, qaarkoodna waa maqan yihiin, dalka dibaddiisa ku maqan yihiin.
Aniga waxaa waa dhibaatada naga badatay.
Sax.
Gabdhahana diamond waaye.
Waan dareemi karaa.
Qofka la siinayan in wax badan laga fiiriyo waaye.
Waan dareemi karaa, aad u weyn.
Waxaa waa gabar la iska wato berin lasoo xumeynayo, guriga noogu soo laabanayso ayadoo madaal ah, qalbiga ka jabsan ma rabno.
Si fiican, waan dareemi karaa.
Jeceelaa lagu soo koriyey.
Aad u weyn.
Waxaan kaa rabnaa inaad jeceel kula noolaato.
Si fiican.
Farxadeeda aad ka talisid, kalsooni aad siisid, wixii dhibay aad ka dheeraysid. Bini aadam waa khaldoomi kartaa ayada.
Si fiican.
Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa qof mas-uuliyadda saarnaa tahay inaad gabadhan dhan walbaba aad ka ilaalisid.
Sax. Adeer macaan, igu halay dheemanka aad dhasheen sida u wixiyo kale inaan u dhowro, igu halay.
Insha Allah, annagana insha Allah wax wax malay alaaba.
Adi hadda kuley Qof fiicanaad tahay, familkaagana aan barano, caa'iladaada aan aragno, ayakan waxaan rabnaa inaan ka dhex akhrino.
Insha Allah. Dhaweyd, dhaweyd, dhaweyd. Haya.
Dheeraanaya.
Aabbo ma aragti?
Aabba waa arkay, maasha Allah.
Haye, inuu xumeen kuu sheegino.
Maasha Allah, si qurux badan aad loo soo dhaweeyey, maasha Allah.
Haa.
Sidaas islimada anigana waxaan rabaa reerkayga inaan la imaado oo inta muddada aan soo wada soconay 5-taa sano inaan soo afjarno. Sanadkii lixeeda haddana inoo dhashay, marka inaan soo afjarnaan rabna haddii Allah
Haye, naga soo dhaqsee xabiibi.
Aya xabiibti, igu halay.
Haye, ilwaranbo walaalkay, ninkaan ilwaranbo ka waranbo.
Wallaahi koley horta aska shakligiisa iska nuur weya xogaa.
Laakiin markiis imaahay salaad sos isalaamay si ilmaha camal isalaamay baka.
May waabs igu bilaabay xaafadda ugu shidan, ugu qurux.
Uu qurux badan waa isdhaha.
Waa birlem idhaho.
Hadda talakee waxaan sameynaa annaga waalidkiisa waxaan sameynaa.
Ana waxaan ka cabsanaa waalidka ina soo kireysto, waalid oo la kireystaa jirta magaalada.
Adi adaa jafgal eh. Ninkaan xaafadda sheegaya intay ahayd?
Waa Beri.
Waa Beri meeno. Magaciisna waa haynaa mogtaad. Raad raacbo qofkii dhali. Haye.
Anaa soo fiiriyaa.
Qofkii dhali kullina ogaaw. Runtaada waaye walaalkey, waxa waaye waalid waa la kiraysi karaa.
Kireysana.
Akhyaar waa la kiraysi karaa.
Kireysta mar le bis akhyaar ino.
Ma anaga gabadha inin inaan xumayna ma rabno kowdhe.
Ma qalbi maka dhaawac.
Haddii aan diidnane tan waa daba gelay ishaarta arku waay. Marka waxaa yeelay adiga waa Beri dhalinyarta mataqaano maxaa la Abduul iyo kuwaas iyo kuwaas design Meeshay ku dhasheen kuwaas mogtahay.
Ma weydiinaa.
Ninkaan magaciisana waa kana Maxamed Cabdialaa, noo weydi dadkii dhaleen, dadkii dhaleen noo weydi, taasaa ka weyn.
Adiga an la iga warso.
Bes.
Anaa ku soo wacay.
Adankaa warsugaa yaa.
Waan mahadsantahay.
Haya haya, insha Allah, insha Allah.